Asalaamu calaykum Soomaaliya, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta aniga maalinteeda ma fiicno, baaldigii caleero wuu iga sii qaaday, waan ma tagayaa saacadiiba mar. So waxaan ku fikirayaa marka hadhow inaan hosbitaalka tago si aa faleebala iisoo siiyo. Waxaan doonayay faleebada inaan iska daayo, isku dayo inaan keligay meel iska soo saaro, laakiin way igu adkaatay. Oh, kaniiniyadan ma garanayo wallahi inuu wax caawinayay in kale. Subaxiyo weliba aada igu daran tahay, gelinka dambe sariirta aa iskaba jiifte. Kolley aniga hadda waan xanuunsanahay, YouTube idinma soo duubi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan sheeko idinka sheekeeyo anigoo adeegsanayo sawiradeedii hore baa Snapchatka ka soo saaray. Sawirada baa markaa waxaa ku dhex labayaa sheekooyin. Hal sheeko aada igu muhiim ah baa jira, wiil Soomaali hadda ka hor oo aada ii jeclaaday. Of course anigana bilowgii aan jeclaaday, laakiin ballantaan ugu baxay oo caloosha ila xanuunayso. Wiilkaa baan doonayaa sheekadiisa inaan in yar idinka taabto. Marka aad baan idin jeclahay, ila socday insha Allah Soomaaliya, kana raali noqda YouTube-kan yaro qasan. De waa ka. Dee sidaad u ogtihiin, naag waxaan ahaa labisan jirtay 24 saac taagan, sanka taagaysa. Naa markii la iisoo furan ku dhahay, raggii oo dhan saf bay iisoo galeen. Waxay dhaheen, "Tan yari Ilaahay baa inoo soo daayay." Anigana in albaabka la iisoo gargaraac maana sugine, dadku waan ka hortagayay. Haa, isoo eega weeyaan. Dee sida hore idinku sheegay. De walaal, waxaan sameeyey, gabar saaxiibadee baa jaamacaddii ku laabatay. Jaamacaddana markaa waxay ka dhiganaysa meel la dhaho Lund. Lundna meel Maalmo la dhahay u dhowdahay. Markaa anigana waxaan degnaa Linköping. Gabadha saaxiibada ayaa marka u tagaa sometimes markaan soo yara doonaya dee inaan soo yara qaraaxaysto, meesha degan tahayna way naga shidan tahay. Dee gabadha saaxiibadee waxaan ku dhahay, "Waan ku imaanayaa, babe." Tareen waxaa jira markaa meeshayna ka baxo oo toos ugu tagaya meeshooda. Malaha waxay inoo jirtaa 6 saacadood, I think. Dee tareenkii baan dhex fadhiistay. Tareenkii markaan dhex fadhiistay, timihii baa tareenkii ku dhex goofereystay, anigoo is hagaajinayo oo is eeg eegayo oo marba miraayadda sidaas kugu fiirinaya, miraayad yaraan gacanta ku watay baa walaalo wiil isoo eegay. Wiil waa isoo eegay, waa kanaa. Waxaan dhahay, "Wiilkan kusoo eegayo waa maxay?" Allayle wuu labisnaa, been Ilaaha cay, wuu labisnaa, aadna u qurux badnaa, laakiin Ilaahay cowratii wiilkaa wuxuu uga dhigay gaabni, wuu gaabnaa. Wiilkii asigoo eegayo, anigana walaal waxaan taagnaa, yaa isoo eega, yaa dadka iga dhex garta, yaa i fiiriya. Markuu isoo eegay baana waxaan sameeyey eegitaankiiba ku abusaasna waan eegay. Sidaan isku eeg eegeynay, isku eeg eegeynay, kabacdii wuxuu dhahay, wuu soo horta booska aniga aan fadhiyo naag baa geeskayga fadhiso, booska iga horeeya markaa waa eber. Wuu soo istaagay, alaabtiisa buu soo qaatay, booska iga horeeya buu fadhiistay. Markuu fadhiistay, wejigiisa madoobaa kasoo dhex saara labada kursi gudahooda. He was cute actually, aad buu wallahi u qurux badnaa. Markaas buu wuxuu igu yiri, "Asalaamu calaykum, Soomaali maa tahay?" "Haa, calaykum salaam, Soomaali baan ahay." "Maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay, ma u baahnid inaa meesha isku tootoosid," buu igu dhahay. Waxaan dhahay, "Gabar saaxiibadii baan u socdaayo, waxaan u soconaa xaflad baan sii aadaynaa, kamana gaarayo inaa gurigeeda ku libisto." Barasho wanaagsan u waa wada sheekeysanay. Kabacdi anigana fudeed maxay igu taqaana, waa istaagay, booskiisa fadhiistay. Booskiisa markaan fadhiistay, dee maasha Allah, wiilka wuu ii sheekeeyey, wiil qosol badan buu ahaa. Asiga markaa wiil wuxuu ahaa, ii sheeg, faamilkiisa soo salaamayo oo meesha muusan degnayn. Wuxuu degnaa wiilka meel la dhaho Örebro oo Sweden ku taala, oo markaa aniga ii jirta 2 saacadood. Dee wiilka waa isla sheekeysanay, Snapchatkeyga i weydiiyey, waan siiyey. Wax yar waxaa weeyaan romantic baa arrinta isku bedeshay. Bashimahayguu faaniyey, indhahayguu faaniyey, labiskayguu faaniyey. "Aad baad u qurux badantay," igu dhahay. "Gabar Soomaali arki gabar kaa qurux badan Salmaa indhaha ma saarin." Haaha, calooshii maxay igu taqaanay, jacaylku deg deg buu waagaa ii geli jiray walaal, attention baa raadin jiray. Saaxiibadii markaan u soo galay tareenka, markuu asi ka degay anigana ka tegay, saaxiibadii gaarigeeda iga soo qaatay. Marka wiilka way aragtay inaan sii macaslaameynin. Gurigii saaxiibadee baa imaanay maalintii ku xigto. Marka wuxuu dhahay, "Ma kulannaa?" "Haa, waa kulmeynaa" weeyaan. Dee magaalka ani asiga galnay, anigoo see tahay u labistay, waa sheekeysanay. Markaa sheekeysanay oo aad dee wax walba laydinma sheegaye, waan kasoo laabtay. Markaa kabacdi 2 beri kabacdi waxaan usoo laabtay magaalkeygii. Magaalkeygii walaal markaan usoo laabtay, arrintu markaa waxay isku bedeshay aniga wiilka inaan telefoon ku wada hadalno 24 saac.
Actionka la idinkama sheekeynayo. Taleefonku hala isku dul seexdo, hala sheekeeyo. Dhuusadeeda meesha ku dhaceys wuu ogaa. Subaxi shaqadeeda, jadwalkeyga, wax walbuu la socdaa, wax walbuu asiga sameynayo iyo waxbarashadiisa waa la socday. Dee sheekadiiba sheeke markay noo mareysa, 3 wiig ka bacdi waa kulanay, haddana 4 wiig ka bacdi waan kulanay. Marka waxaan xasuustaa wiilkaa aad buu markaa iisoo jeclaanaya. Anigana, walaalo, jeceylkii aan u qabay xiisaaleyna aad baan u ahee, wuu yaro tirtirmaya. Mid yaroo shidan baan arkayaa oo ka yara cusbo badan, anigoo sii lexda arkaa kaala ijeedi. Wiilka markaa, maadaama respect iyo xushmad badan u hayo, wuxuu igu dhahay: "Waalidkaygaan doonayaa inaan la hadlo oo arrinteena u sheegno." Bal maan dhaho, waanba ogaa markaaye, walaala ku yara degdegin xataa maa dhaho. "Oh, that's cute," dhahay, maasha Allah. Aniga hadda waalidkayga uma sheegaya, laakiin waalidkayga aniga waxay igama diidayaan. Adigase haddaa u sheegtid, dee waa iska caadi. Haye, habeenkii uu soo wacay. Habeenkii uu soo wacay, telefoonka ee "Salma, Salma, keligaa maa tahay?" "Haa, keligii baan ahay." Telefoonka hadal, hadal. Sameecaddii furay. "Assalaamu calaykum, habar yar," baa laygu dhahay. Calooshii baa hoos soo dhacday, walaala. "Habar yar." "Wacalaykum assalaam, ii waran, see ii tahay? Wiilkaygii baa iga kaa sheekeeyaa." Islaantidee meeshaas ku barano, walaal. Wiilkuna saaxiib lamaana noqona, islaantiisana saaxiib baa la noqday. Arrintu waxay isku bedeshay hala isku dhudhuunsado, family, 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 family. Meel aa ka laabtay iyo meelaa lugta dhigaa la ahay. Islaanta 24 saac waxay tiraahdaa: "Waan sugi la'ahay in arooskiina arko, gabaraa ku qanacsana." Dee waana af dheer hoo, anigu islaamaha aad baan ugu qoslisiiyaa. Arrintiisa u socota adiga markay 3 bil meelaha kasoo wareegatay, walaal, wiilka hab aan u dira markaan waaye. Horta waan ka gaagaabsadaa, markaasuu qiil ii raadiyaa. Wuxuu dhahaa: "Waa caadi, Salmaay, waan ogahay hooyo da'yar baa tahay, stresska kugu yara furan, dhib male, waan ku sugayaa, when you are ready," uu dhahaa. "Aniga waan ku baahanahay, waan ku jeclahay, meelkaagama tegayo." Okay, de adiga gabar saaxiibaday baa la tashto. Waxaan dhahay: "Maxaan sameeyaa? Naf baa i haysa, naf baa i haysa, wiilkaana habaa ku diraan la ahay." Waan xasuustaa markaa waxay igu tiri: "Wiilka la kulan, markaad la kulantidna waxaad u sheegtaa yacni arrintaa ma shaqeynayso." Haye, wiilkii waa la kulmay. Wiilkii markaan la kulmaa waxaa dhahay, magaciis ma doonaya inaan sheego, "Hebel, hebelow, walaal, iga raali noqaa," dhahay. "I am not there, I am not there," aa dhahay. "Aniga hadda guur ka soo baxay, nolosheyda hadda bay isku toosnaanaysaa. Markii iga daa, walaalaa," dhahay. "Anigaba aad baan kuu jeclahay, laakiin stable ma ihi, waxyaalo badan baa iga qasan." Wiilkii wuu naxay markaa ereygaa ku dhahay, aad inuu u naxay. Markaa wuxuu sameeyey, bac buu ii waday. Marka bacdii buu ii dhiibay. Wuxuu igu dhahay: "Alaabtan adigaa ku waday, waqti saxan kuma siinayuu," dhahay, "laakiin alaab hooyay aniga naga imaatay weeyaan, saa la adligeed markaa inaa ku dhiibaa rabaa. Sidaa jeceshahana waa kuu sameynaya. Ma furi karaa?" baan dhahay. "Haa." Baakeed yar, walaal, waxaan kasoo baxi, baakeed baan kasoo saaray alaabtii. Baakeedkii markaan furay, dahab baa ku jira, dahab.
Sorry, sawirradii iga dhammaad, markasaana idinku sheekeynaya. Ii dulqaato, waan xanuunsanahay wallahi maanta. Dahab baa ku jira. Aniga naxdin qac. Waa "Oh my God," dhahay, "waayo dahab baa ku jira, ma gudoomi kariyaa," dhahay. "It's not okay." Mayuu dhahay, "Waa ku baryaya, waaba tegaysaaye, at least xushmad daro ha igaga tegine, alaabtan qaado." Dahabkaanaa ahaa waa katiinad iyo labadiis dhegdhego weeyaan oo si qurux badan u yaalo. Dahabyada anigana ma kala aqaano, walaalo, reero dahab ma ahaan jirin. Waa naxay marka, caloosha waxay ii xanuuntay, maxaa kaa galay? Wiilka ilina haddana indhihiisa ku arkay. Waxaan ku dhahay: "Okay, waan tegaya, waa ku baryaa, teleefonkeyga qabaa," ku dhahay. Hayuu igu dhahay. Markaa waqtiba islamaana sii qaadanay, wiilkii wuu baxay. Markuu baxay markaa gurigaan imaadan oo dahabkii wato, anoo waxaan sameeya la anoo qaraacansan oo ku fikiraya maxaa meesha ku geliya. Adduunkan waxa ugu necbaa qof inaa qalbigiisa ku ciyaaro. Hooyadeeba dahabkii ku yar. Waxaan ohay dahabkan maxaa waay? Hooy, fiiri aad, maxaa waay dahabkii? Allah, waa kii asalkaa, fiiri inaad meele dhigdhigto, waxba eeg eegte, waa asal. Ha, waxaa dhahay: "Nin baa ii keena." "Ha, maasha Allah, naya naya naa, ninku dahab buu keenee." Ha, islaantii oo faraxsan. Waan diraa, dhahay, hooy, waan diray, dahabkii igu soo salaamay. Cabsidii aa ka qaadaa ku dhahay, reerkeyga dhan iyo asxaabteydii, qof walba waxay igu dhihi jireen: "Ishiisaa kaa soo bixi doonto, ishiisaa ninkaas kaa soo bixi doonto." Oy sameecadii maanta dhan gacanta ku hay, ishiisaa kaa soo bixi doonto. Dee waxaan sameeyey marka guriga markaan imaado, teleefonkiisa isku dayay inaan waco, ma dhacayo teleefonkiisa. Waan waca, waan waca, ma dhacayo. Teleefon kale wac. Hadda ninkii inuu dhintay, inuu nool yahay iyo meeluu joogo, wallaahi oo billah, haddaa i weydiis kama warhayo, kama warhaayo haddaa i weydiisid. Waa wiilka keliya inta xiriir aan soo maray, waa wiilka inta badan caloosha i xanuujiyo, waa wiilka aan ku fikiro I hope inuu i cafin doono mar uun.
Sometimes dhalinyarta in lagu ciyaaro, sorry, sometimes dhalinyarta in lagu ciyaaro ma fiicno, siiba wiilasha wan wanaagsan mise gabdhaha wan wanaagsan. Anu kolley aad baan taa ugu shaleeyaa. Horta waan ku faraxsanahay inaa kala tagnay oo waqti fiican u sheegay, laakiin dee waxaan ka shalayay inaa hooyadiis bartay. Waxaan aad ugu shalayay inaa hooyadiis bartay. Waxaan aad ugu shalayay inay igu adkaatay inaa ku dhaho maya. Gabar baa commentii kusoo qortay video hore, waxay iisoo qortay: "Salmaay, wiil baan jeclaada," bay igu tiri. May, wiil baan isbaranay, bay igu tiri. Wiilkii hadda waxay dhahday, markaan isbarano jaceylku iga tagaba block baan saaraa meel walbo, anoona u sheegin inaa kala harnay in kala hal mar baa ka tagaa, dhahday. Marka gabadha waxaa ku leeyahay, nafsiga iska ilaali, nafsiga iska ilaali. Aniga qofka keliya is leeyahay maanta nafsi Salmaan oo ka gashay waa kaas, wallahi alcadiim. Kas wanaag nin rag wanaag lagu arko unbaa ku arkaya. Maanta haddii laygu dhaho, "Salmaan, ninkaa maxaa kaga tagtay?" oo aan ka ahayn xiisaha iga dhacay, wax kala ma jiro. Wanaag waan ku haystay, wiil fiican oo ah, wiil qalbi diinta xataa waa ku fiicnaa, maasha Allah, everything dhagdhag buu wiilkaa ka ahaa. Laakiin aniga walaal xiisaa leeyahay, aniga xiisaa leeyahay. Okay, aad baan idin jeclay, maasha Allah.